Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame ayaa ka warbixiyey kiisaska muranka qoysaska oo baryahan dambe kusoo badanayay maxkamadda degmada Laascaanood iyo meel kaga dhacyo lagu sameeyey haweenka. Dumaasha ayaa waxay ka mid ahayd dhaqamada Soomaalida oo caanka ku ahayd. Gabadha marka uu geeriyoodo ninkeedu waxaa badi dumaali jiray ninka dhintay walaalkiis ama inadeerkii. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Laascaanood Xasan Maxamed Warsame waxa uu sheegay inay jiraan dumaal soo noqnoqota, taasoo gabadha aan la ikhtiyaar gelin laguna khasbo nin aysan rabin. Tiraba kiisaska noocaas ah ayuu sheegay gudoomiyuhu inay meel kaga dhac ku tahay xaqa inanta iyo xuquuqda bini'aadanimada.
Waa kiis tacadi ah oo maalin walba maxkamadda hor yimaada noociisa oo kale. Marka gabadh waxaa jirta fayl bay soo furatay. Faylkaa markay soo furatay waxay tiri waxaa igu dhacday tacadiyo ah xuquuqdeydii guur inaan seego, anoo in badan waliba qarsanaya arrintaa. Maanta marka arrintii soo kadoodiyaan maxkamadda hor imaado bay noqotay. Faylka goortan oo akhrinay waxay noqotay inaan u yeerno dadka gabadhan dacwadayso. Arrintaa markaan kula hadalay, arrintaa waa reer xaquuq islaamka iyo shareecada islaamka, weliba Suuratul Baqra aayadaha ka hadlaya arkaysid gabadha laga dhinto xuquuqda ay leedahay inaan la tacadi u tacadiyin. Oo gabadha markii arrintii aanu arrin waxaan u yeernay odayaashii iyo dadkii ay ka dacwoonaysay. Waxay naga ballan qaadeen inay hawshaas ka waantoobayaan. Ay magaca qoyskaasa waxaanu maxkamadda horteeda ka ballan qaadaynaa oo aan ku saxeexnay in aanu arrintaa gabadha madax bannaanideeda iyo xorriyaddeeda wixii arrinta ka dambeeya ay haysato. Awal laba wax magarataabiyaan iyo dhalinyaro unbaa arrintaa ka dambeysay. Odayaasha waaweynaa waxay leeyihiin arrintan waxba kama anaan ogeyn. Marka arrintu runtii waxaanu aad uga xumaan gabadha arrintii ay nala socodsiisay ahayd baan soo noqnoqonaysay. Markii mid ka dhintay, mid kale ku qasbay oo mid leeyahay kan ku guurso. Arrintaas anagu lamaanaan socon waa aanaan ogolayn in qof bini aadmiya ama gabadh islaam in lagu tacadiyo oo xuquuqdeeda islaamka meel laga xuquuqda islaamka ilaahay waajibiyey, xuquuqda ilaahay waajibiyey iyo ta bini aadnimada aan meel lagaga dhicin. Waa arrintaasina waa arrin ku sugan dhulka arrintaa.
Markii aan dacweeyey kabacdi maxkamadda aan u bannaan dhigay, maxkamadiina adigu way noo kala saxeexday. Waxay tiri gabadha shaqo iyo qortana laguma leh oo waraaqay noo kala qortay.
Haye, maxkamadda maxay soo saartay markaa go'aan?
Maxkamaddii go'aan waxay soo saartay inayan beri ahay oo aan madax bannaan ahay, aan cidna shaqo igu dirsan karin. Warqad weeyay ku qoreen saartay, haa.
Sidee aragtaa go'aanka adigu?
Dee okay, waa ku qanacsanahay.
Haye.
Dee wakaa.
Waan gartay. Bal iga warran dumaashu dhibaatada ay leedahay.
Dumaashu dhibaatada leedahay dee waxyaalo badan bay leedahay. Qofka dumara in madax marka horeysa waxay markii ninka dhinto qofka dumar waa madax bannaan tahay. Markay madax bannaan tahayna dee Ilaahay baa moog tahay mas'uuliyaddii dee maadaama ninkii hore ka dhintay dee mas'uuliyad ciddii doontay guursan karta, ikhtiyaar bayna leedahay.
Si fiican.
Laakiin dadkan waxay isku qafilaan in ninku faamiga iisan dhaafin gabadh qofka dumar ay dhaafin.
Waan gartay.
Oo la yidhaaho reerkii mutabada ninka la guursato lagu qabsado, la yidhaho maxaa naagteeda ku geeya.
Marka waxaad u aragtaa dumaasha oo kale qofkii qofuuna doonayn oo kale in lagu khasbayo oo kale oo ay aada u dhib badan tahay?
Inay aada u dhib badan tahay.
Haye.
Ayaa maxay hata aan loo arkay.
Baad aragtay?
Baan u arkaa, baan u arkaa.
Haye, wayna kugu dhacday?
Wayna igu dhacday.
Haye.
Ma garatay? Anu muddo badan baan samriyey.
Waan gartay.
Samirkiina dee bilaadan baan noqday. Markii dambe samirkii dee wuu igu adkaaday intii badnayd intaan samrayay inta ka badisay wuu igu adkaatay.
Haye.
Dee maadaama maxkamaddii sharafta lahayd aan la kulmay oo mugtay iyana way aad bay gacan qabteen.
Waan gartay.
Dee aad baana noo kala markaa aad bay noo kala jiheeyeen. Waxay igu yidhaheen ikhtiyaar baad leedahay. Baan u qanacsanay, haa.